Waxaa ku suganaa xarunta Soomaali Xijaama. Waa xarun aad asxaabey, haddii aa u baahanta toowin iyo sidoo kale masaaj, aniga caajisa maalmaan iga ciidiya caawe asxaawe. Maanta waxaa ku suganaa xarunta toowinka iyo masaajka ee Soomaali Xijaama oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidaa ogtiin, toowinka iyo masaajka waa daawo, sidoo kale toowinkana waa daawo oo sida loogu sheego waxaynu u roontahay dadka caajisan, dadka sixirka, isha, wax walbo ayay toowinta u roon tahay. Oo rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa noo sheegay in toowinta ay daawo tahay, sidoo kalena masaajka iskaga kiciya caajiska. Haddii caajis uu ku haayo oo aad joogtid magaalada Muqdisho ama aad u baahnayd toowin, dad badan ayaa toowinta wadanka dibaddiisu aadi jiray. Waxaa leenahay Soomaali Xijaama ayaa toowin aad iyo aad heerkeeda u sare isku keentay magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay xaruntan wax walboo toowin ku saabsan, wax walboo masaaj ah, wax walboo caajiskaa bixinayo, inta waa ka helaysaa, rag iyo dumarba waa ka helaysaa. Ee maanta xaruntaa ku suganahay waxaa idin leenahay welcome, kusoo dhawaada xarunta Soomaali Xijaama oo ku sameynaysa toowin noocii u dambeysay, weliba ee toowintaasna daawo ah, aad iyo aadna adiga ugu begi doon. Maanta xaruntaa joogaa, waxaa maalmahan dhan caajisa ihaayay, waa aniga dhan waa caajisnaa. Sidoo kaleenta madaxii toowinta dhowr nooc waa, waxaa jirto dushaa jirto, waxaa jirto mid madaxaa jirto, waxaa jirto lugaha, gacmaha, jilbaha, intaba toowinta way jirtaa. Marka haddii aa u baahan tahay toowinta dusha waa lagu sameynaa. Haddii aa u baahan tahay toowinta madaxa, dad badanaa jiro oo madaxa dadka neerfaha qabo oo kale. Dadka madax xanuunka qabo, dadka sidoo kale dhiigkarka qabo, dadka hurdo la-aanta hayso ayaa loo sameeyaa toowinta qaybta madaxa. Marka waxaa idin leenaha soo dhawaada asxaabta dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Soomaali Xijaama waa xarun aad iyo aad u wanaagsan, waa xarun diyaarsan, waa xarun kuu adeegayso, dhammaan adeegyadaasaa ka helaysaa. Kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada xarunta Soomaali Xijaama oo aad ka helayso toowin iyo masaaj aad iyo aad u diyaarsan. Marka xaruntaa waxay ku taalaa siidka ee lambarkana shaashaduu saaran yahay. Dhammaantiin haddii aa u baahan tihiin toowin iyo sidoo kaleete masaaj waa imaa kartaan. Waa ujeedaan hadda masaajkii waaye. Marka caadi mahan, masaaj aad iyo aad waalo ah lagu sameyn doonaa xarunta Soomaali Xijaamo waaye. Rag iyo dumarba, dumarka dumaraa u sameynayo, raggana rag baa u sameeyo. Waana xarun aad iyo aad u diyaarsan. Waxaa idin leenaha kusoo dhawaada asxaabta dhammaan meel walba aad joogtaan. Caadi baa aa lee sameynayaa xarunta Soomaali Xijaabo waaye. Magaalada Muqdisho siidkay ku taalaa. Dhammaan dadka caajiska uu haayo oo u baahan waxaa idin leenahay imaada xaruntan, waa xarun aad iyo aad u diyaarsan, toowin iyo masaaj inta waa ka helaysaa, waana qiimo jaban.
Soo dhawaada, gacmo furanaha idin leh. Asxaabta, sidaa arkaysaan, waxaa jooga xarunta Soomaali Xijaama oo aad ka helayso toowinka iyo masaajka. Xaruntan waxay ku taalaa Siidka, lambarkeeda dhashaashaduu saarayahay. Sidoo kale xarunta waxaa ka helaysaa daawooyin herbal ah oo u roon dhammaan dadka xanuunada kala duwan qabo. Sidoo kaleenta daawooyinka xitaa raganimada soo kobcinayso. Hadda waa arkaysaa, dhammaan daawooyinkan waa herbal, waxaad ka helaysaa xarunta Soomaali Xijaama. Meeshaan rag iyo dumar intaba masaajka waa loo sameynaa. Ragga rag baa u masaajeyn doona, dumarkana dumar baa u masaajeyn doona. Waxaa idiin leenaha dhammaantiin soo dhawaada. Wixii faahfaahin dheeriya waxaa kala xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Maadaama caawa ay ciiddii soo galayso, xaruntan waa Siidka, wadada Maka Almukarama ka imaanayso oo Siidka aadayso. Haddaad Siidka imaado, waa arkaysaa xarunta Soomaali Xijaama ama waa soo wici kartaa. Dhammaantiin waxaa idiin leenaha welcome Soomaali Xijaama.